Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeenimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doona istuudiyaha dhexe uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idiin warrami doona anigoo Axmed Doola. Qodobada u dooran ee wararkayaga habeennimona waxaa ka mid ah: ugu yaraan afar qof ayaa ku dhintay fatahaado uu sameeyey webiga Jubba. Daawade, maxaad ka taqaanaa taariikhda dooxada libaaxyada ee dalka Afghanistan? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay waxaa hortaagan in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda. Ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa soo badbaadiyey ilaa 700 oo tahriibayaal ah. Madaxweynaha dalka Masarna waxa uu xadhigga ka jaray masjidka ugu weyn ee dalkaasi, kaasi oo halkii marba ay ku tukan karaan in ka badan 200,000 oo qof. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable. Iminkii haatanna u soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.